Guddoomiyaha, senatarada, xogayaha iyo tiimkiisa, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waa u mahadnaqayaa waana bogaadinayaa guddida arrimaha gudaha ee barnaamijkeena inoo keeneen. Haddaan golahani doodin oo aanu qorshayaal yeelan, goluhu dee macno ma samaynayo. Waxay noqonaysaa inuu goluhu noqdo gole fadhida. Marka tani waxay muujinaysaa in golihii shaqadiisi uu qabsanayo. Federaal baa laga hadlay, waa run, 2004-tii baa la qaatay. Sababihii keenada ku noqon mayno, ka hadli mayno, hadda ma yaalin meesha. Laakiin federaalka la qaatay dee noocuu yahay lama yaqaan. Toddobadan nooc ay keeneen qoladanna maaha kaaynu haysanaa, noocaynu haysana lama yaqaan. Aniga waxay la tahay waxyaabo badan baa rabaa in laysu maaragtay guurguuriyo, ay ka mid tahay qolada dastuurka qoraysa, wax qoraysa lafteeda. Waa u baahanay baan anigu isleeyahay taladayda in labada guddi ee dastuurka in golahan looga yeedho oo aynu u yeedhno ama guddidu u yeedhato, wax la iska weydiiyo dastuurkan nooca uu yahay. Waxaynu ognahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in dowlad waliba ama maamul waliba uu dastuur gaara uu leeyahay, iyadoo kan la wado kaa sida la isu waafajinayo garan mayno. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalki iyagu qaabkee u dhaqmaan? Dowladda dhexena waxay u dhaqdaa qaabkii dowladdii dhexe awoodda badnayd. Dowladaha stateskuna waxay u dhaqmaan taasoo kale u dhaqmaan. Cid walibana waxay doonaysaa in iyadu xoog ay wax ku barasto. Waxyaabaha ugu daran ee ayna haya waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo kale ma midaysna. State waliba isagaa wixiisa leh. Dekedihii uu ka tegey ay ka tagtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-kii, dee saddex bay ahaayeen. Ama saddex bay ahaayeen, soo maha? Mise afar? Kismaayo, Muqdisho, Boosaaso iyo Berbera, afar bay ahaayeen. Haddii dekadda keliya ee la odhan karo waa dekadda dowladda dhexe maamusha, waa dekadda Muqdisho ku taala. Xaqdu saas wey. Dhaqaalihii dalkuna ma midaysan, wax midaysanna ma jiraan. Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkii madaxweynaha jooga, marka laga reebo meelaha qaarkood oo hadda wax ka qabqabsoomeen iyo maamulka Somaliland oo de isagu isdoorta, aan ogolayn soomaalinimadana ogolayn oo anigu waa ka go'ay. Haddee nin walba isagaa siduu dar wax u maamula. Marka waxay u baahan tahay wax badan in laga doodo, laga hadlay u baahan tahay. Innaga senataraynu nahay, waxaynu matalaa stateskaynu matalaa, federalismkana innaga u taagan. Waa ninka statekiisi intuu ku noqdo wax ka qaban karaa, wax laga dhegeysan karaa horta waa kuwa. Taa lafteeda waxay u baahan tahay in la helo awoodo uu leeyahay aqalkani oo ku saabsan stateska madaxda joogta. Yacni nin waliba madaxweynuu sheeganayaa, nin waliba awood buu isticmaalayaa, waa la siman yihiin dhammaantood. Cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Nin hadda intuu stateki ku noqdo madaxweynaha jooga wax ka dhaadhicin kara ama aragtidiisa u dhiiban kara ma jirto, eena been isu sheegi. Marka waxay u baahan tahay aqalkani awooddiisana inuu la soo noqdo dastuuriga. Qolada dastuurka ee labada guddi ahna, ee qolana ay ka tahay labada aqal, qolana ay tahay guddida madaxa bannaan, in laftooda loo yeedho. Dastuurkan haddaanu awood aqalkani ku yeelan macna ma samaynayo. Federalismka keligeen ma lihin, federaalka noocuu yahay keligeen ma lihin. Waxaan u malanayaa aqalka kale baarlamaankana wayna leeyahay, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa isla leh, waxaa le guddidaasaa nala leh, shacabweynaha Soomaaliyeed baa inala leh. Iyada lafteeda waxay u baahan tahay in public hearing la qabto oo dadweynaha loo yeedho, aqoon-yahanada loo yeedho, looyarada loo yeedho, waliba kuwa dastuurka ku takhasusay in loo yeedho oo bahalkan si fiican looga doodo. Anigu waan qabaa, guddoomiye, anigu waxaan codsanayaa senataradii meesha kuwa dhamma dooddu inay sii socoto, kuwa senatarada maqana fadhiga dambe la keeno, doodana ay sii socoto, dood macno leh, dalka iyo dadkana macno u leh. Ciddii markaa ka maqan halkan oo senatarada oo magaalada joogaan ay yimaadaan oo nin walba fikirkiisa dhibto, sharci yaqaanada loo dhiibo, minutiska la diyaariyo, sharci yaqaanadiina loo dhiibo, wixii ka soo baxaana loogu wareejiyo ee macno samaynaya ee dastuurka lagu dari karayana loo dhiibo guddida dastuurka ee la matala aqalkan la matala si dastuurka loogu soo daro. Saasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.